Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii noo socday ee Noqo Maamule Waxqabad Leh. Waxaan kusoo jirnay qeybteenii labaad oon soo qaadanay casharkii ugu horreeyey oo ahaa "What every manager requires", oo ahayd waxyaabihii laga rabay maamulo kasta inuu si fahmo, ama xirfad ahaan u fahmo ama aqoon ahaan u fahmo. Waxaan maanta gelaynaa, insha Allahu tacaala, qeybta labaad oo ah understanding corporate culture. Maamulo kasta oo hadda maamulo ka ah xafiis ama doonaya in uu ku biiro system, waxaa khasab ah in uu fahmo waxa loo yaqaano corporate culture. Corporate culture-ka shirkad kasta oo maanta dhisan, hadday noqon lahayd corporation, hadday noqon lahayd equity shares caadi ah oo limited ah, hadday noqon lahayd partnership, hadday noqon lahayd family business oo qof leeyahay, in kulligood midkuu rabo ha noqdo, mid walba wuxuu leeyahay nidaam dadka istaraatiijiyada iyo policy-yada u sameeya ee boardka loo yaqaano ay u fakaraan, nidaam ay go'aamo u gaaraan, nidaam ay wax u taxliiliyaan, nidaam ay wax u select gareeyaan ayay leeyihiin. Sidaa darteed nidaam ay bonuska iyo promotionka u sameeyaan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah, mar haddaad rabto maamulo guuleysta inaad noqoto oo waxqabadkiisu u wanaagsan yahay, waxaa muhiima inaad fahamtid dhaqanka corporate-ka aad soo gasho. Dad badan oo maanta aqoon-yahanaa oo weliba aad iyo aad dad well educated ah, maxaan ku idhaahdaa, proficient ah ayaa laga yaabaa oo wax walba ku fiican, keliya in ay eersadeen in ay fahmi waayeen habkii dadkaas culturekooda u shaqaynayeen, deetana ay shaqadaas ku waayaan ama ayba ku guuleysan waayaan shaqadii ay rabeen. Sababtoo ah haddaad fahmi weydo meesha aad soo gashay, sida go'aamada looga qaato, dad kale say u fakerayaan, sida, maxaanku yidhaahdaa, visionkoodu uu yahay, hadda kaaga kuuma shaqayn karo. Sababtoo ah adigu wixii malihid, shaqaalaa tahay. Dadka waxaan iskale ee go'aamada gaaraya ee, maxaanku yidhaha, budgetka go'aankeeda iskale oo sanadka waxaasaa loo baahan yahay adigu soo dheh, laakiin approvalka aad ka sugaysid dadka istaraatiijiyada u geynayso, laakiin wax ka bedeli kara, waxna sixi kara, at least say u fakaraan iyo qaab iyo go'aamada say u gaaraan iyo awoodaha say u leeyihiin iyo visionadooda, waxaasna waa inaad og tahay. Waana faahfaahinaynaayo, waan fahmi doonaa. Sideedaba corporate cultureka marka waxaan kasoo qaadanaynaa si guud in ay ka mid tahay waxyaabaha beliefska ah oo qofku aaminaadaha oo dadku aaminsan yihiin groupka companyga leh, valueska, maxaa waxyaabaha qiimaha u leh, maxaan ku yidhaahdaa, iyagu ay qiimeeyaan, normskooda ama hababka iyagu ay u macaamilaan ama go'aamada isugu leexiyaan ama waxay norms. Waxaa waa nidaam aan sharci ahayn laakiin dadku u dhaqmaan oo iyagu ay samaysteen. Qofkii dibadda ka yimaadana haddayse albaabada u furin, aysan u suuragelayn in ay albaabka soo galo. Iyo traditional oo ah qaabkii habdhaqankii. Marka corporateka waxaan kasoo qaadanaynaa qodobadaas, laakiin markii aan hoos u galno kuwan marka maxay yihiin? Waa kuwa saameynaya, si toosa u saameynaya go'aamada dadka memberska ah, dadka ka mida shirkadda, dadka beliefskooda, waxyaabaha valueskooda, normskooda iyo traditionkooda saameynaya dadka companyga ka tirsan ayaa culture la yidhaahdaa. Laakiin markii aan hoos u galno, cultureka inta badan wuxuu ka kooban yahay, oon rabaa markaad maamul xafiis soo gasho in aad fahamtid qodobadan soo socda. Kow waxaa weeye individual vs collective oo aan baran doono. Labo, power distancega companyga. Saddex, uncertainty avoidancega iyo short and long term performance orientedkooda. Company kasta waa kala duwan yahay. Corporate cultureku waa vary, waa kala duwan yahay. Company kasta qaab buu u fakaraa, qaab baa laga yaabaa inuu shaqadiisa u wato, laakiin waxaan rabaa afar pointi oo muhiim ah, maamule, in aad u fahamtid markaad shirkad soo geshid, in aad ka eegtid culturekeeda. Kabacdi waxaa kuu soo baxaya adiga sidaad ula qabsan lahayd oo aad companygaas Aad gudaha ugu geli lahayd ama aad banaanka uga joogi lahayd. Mid ka horeeya muxuu yahay? Individual vs collective oo aan baran doono, iyo oo ah in kambanigu uu yahay kambani sida halkan ka muuqata go'aamada ku gaaraya hab u saameynaya qofkii shaqaa dadkii lagu xukumi lahaa, go'aamada dadkii lagu xukumi lahaa qaabkay go'aanka uga gaarayaan ayaa la yidhaahdaa. Qaabkaas marka wuxuu noqon karaa qaab individual ah ama qaab ah collective. Markaan u jeedo, midna waa I, midna waa we. Marka kambaniga waxaan uga jeedaa, kambanina waa waxaa la yidhaahdaa waa work oriented, kambanina waxaa la yidhahdaa waa people oriented. Work oriented waxaan uga jeedaa kambaniga waxa qabsoomaya keliya fiirinaya, laakiin cidda qabanaysa aan qiimo weyn ugu fadhiyo. That means in wixii qabsoomaan keliya ayuu fiirinayaa, laakiin cidda qabanaysa asaga qiimo badan uguma laha. Dadka wuxuu u arkayaa dad asaga u shaqeeya, dad asaga uu commission ama mushaar siiyo. Therefore motivationkooda, trainingkooda, dhiirigelintooda, maxaankooda, ownership inay noqdaan iyo waxaaba kama fekeraya, culeysba kuma hayo. Therefore asagu wuxuu aaminsan yahay in shaqadii qabsoonto, cidda qabanaysana wax weyn uguma fadhiyaan. Sidoo kale kambanina waa kambani collectivekan awoodda saara oo aaminsan dadka shaqadan qabtay inay kambaniga la koraan, inay la xoogeystaan. Haddii kambanigu profit weyn sameeyo, iyaguna ay la koraan. Haddii kambani ka warqaba, maxaanku yidhaahdaa, iyaga xaaladahooda gaarka ah dhiirigeliya, maxaanku yidhaahdaa, caafimaadkooda la socda, isla markaana wixii lasoo saaray wax badanoo ka mid a dib shaqaalaha ugu celiya. Wax si kale haddaan u idhaahdo, kambanina waa kambani aaminsan inuu asagu wixii uu leeyahay, dadkan shaqaalahana waxaan commission ama mushaar ahayn aysan ku lahayn, isla markaana dadkii caadiga ahaa ee shaqaynayay aan wax qiimaha ugu fadhiyin. Tusaale ahaan, kambaniyada noocaas u fakara ee iyagu work orientedka ah, waxyaabaha caanka ay ku yihiin waxaa ka mid ah in hadba qof ay riixaan ka mida shaqaalaha ama laba ama saddex ka mid ah, si kala duwana ula macaamilaan, si ay dadkaasu ay dhahaan dadka isku group waaye ama kambanigaa wata. Macnaha waxay isticmaalayaan istaraatiijiyadii dhaqanka ka timid ahayd ninkii saddexda gabdhood qabay. Wax hadda aan in lagu soo geliyana, inkastoo aysan astaahilin aan shaqo soo dhexgeliyo, laakiin yidhi "Gabadhaan jeclahay ayaan idiin sheegaya, sii jeesta," oo mid walba dhabar ka taabtay, ee mid walba iyadoo aamintay in ninkeedu uu jecel yahay. Saas camal bay u dhaqmayaan, liannu qof kastoo shaqaalahabay oo muhiim ah markaas ay rabaan dan inay ka fushadaan ayay soo qaadayaan, riixayaan, wax u sheegayaan, "Adigu adaan kula shaqaynaynaa," dhahaan, riixaan. Kaasna markuu sanad iyo laba ordo ayuu daalaa, dhulku dhacaa. Dadka kalena way ku niyad jabaano, waxay u qaataan qof ayagu ay ka title sarreeyaan ama ay ka shaqo fiican yihiin oo la bumbuurinaya. Markay arkaan xoogaa way ku niyad jabaano, waxaa bilaabatay garabafin iyo xan iyo waxaanu sax maaha iyo cadaalad daraa jirta. Waxaasaa bilaabata. Kambanigu ha socdo, sidaa ha ku shaqeeyo hadduu rabo, laakiin lately aakhirka waa kii guuldaraysta hadduusan human capitalkiisa si saxa ula macaamilin. Marka markaad kambani soo gasho, maamulo, waxaa rabaa inaad ogaatid inuu kambanigu yahay kambani individual oriented ah ama company collective oriented ah, inaad fahamtid si adiga laftirkaagu aad u fahamtid meesha aad ka abaari lahayd, leanna businessku labadaasuma mid noqda, wax u dhexaynayaa ma jiraan. Inuu dadka qiimeeyo aqoontooda, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, waxtarkooda, inay guri wax ku qaban karaan, mar walbana uu ka fakero inuu dhiso, inuu tababaro, inuu hormariyo oo ujeedadu lahaa saas ku gaaro, ama in aysan share la share garaynin istaraatiijiyad iyo wax weyn oo la qabanayo midna, laakiin work oriented uu yahay oo maalintaas iyo sanadkaas in wax la gaaro oo la qabto ujeedkiisu yahay. Labada unbuu noqdaa. Midkaad soo gashaba, maamula, waxaa la rabaa adigu in aad fahamsan tahay si aad tareenka dhinac uga qabsato.